Gelinkii dambe ee shalay, Israa'iil ayaa baahisay muuqaal mar kale hadalhayn abuuray. Waa muuqaalka Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii xogaga iskacaabinta ee marinka Gaza. Inkastoo muuqaalkan uusan ka duwanayn kuwii hore aan u aragnay, balse qayb yar oo cusub ay ku jirto, waxaa muuqaalkan si weyn u falanqeynaya qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Muuqaalka ay soo saareen hay-adaha warbaahineedda Israa'iil waxaa lagu sheegay inuu yahay mid muujinaya Yaxya Sinwaar oo dhex socda burburka guryo ku yaala xaafadda Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Waxa uu xiran yahay khamiis, islamarkaana madaxiisu waa uu daboolan yahay. Waxaa sidoo kale muuqaalka ku heliya gacanyarihiisa oo si taxadar leh u eegaya hareeraha iyo dhismayaasha burburay. Waa goob aan marnaba laga filaysanaynin Yaxya Sinwaar, laakiin dad badan layaab ay ku noqotay maalintii lasoo sheegay inuu ku shahiiday dagaalkii Oktoobar 2024 ka dhacay dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Weliba 16-kii bishii Oktoobar 2024 ayaa uu ku dhintay dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah. Warbaahinta militariga Israa'iil marka waxay ku tilmaameen Yaxya Sinwaar inuu ku sugnaa dhismahaasi, iyadoo ay la joogeen ilaaliyihiisii gaarka ahaa iyo sidoo kale taliyayaasha mid ka mid ah garabka militari ee xogaga iskacaabinta. Ugu dambeyntiina waxaa lagu dhiftay gantaal iyo rasaas xoogan gurigii uu ku sugnaa, taasi oo keentay in qayb ka mid ah dhismaha uu kusoo dumo, halkaasina uu ku dhinto. Muuqaalada waxay muujinayaan marka Yaxya Sinwaar in in badan uu halkaasi uu ku sugnaa, si weynna uu u daraaseynaya dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil. Marka la eego kalsoonida ka muuqata, sida uu u socdo iyo hareerihiisa sida uu eegayay. Warbaahinta Israa'iil waxaa intaasay ku dareen marka in meydka Yaxya Sinwaar aan marnaba lagu soo dirin heshiis isweydaarsigii ugu dambeeyey ee xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Muddo ayayna xoogagu baadigoob ay ugu jireen arrintan, inkastoo Israa'iil ay diiday. Falanqeeyaasha marka waxay isweydiinayaan waa maxay sababta mar kale Israa'iil ay u baahinaysa muuqaalkan waqti xaadirkan, iyadoo muuqaalka uu qamiiska hugan yahay horay uu u baahiyay telefishinka Aljaziira, laguna soo bandhigay barnaamijka ahaa Waxa Qarsoon Ayaa Ka Badan. Dhinaca kale, waxay warbaahinta Israa'iil ay baahinaysaa inay ka fakarayaan dib u laabashada dagaalka magaalada Gaza haddii xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay diidaan wareejinta meydadka weli dhinacooda lagu tuhmayo. Wargeyska Jerusalem Post ayaa baahiyay in Israa'iil ay ka fakarayso shan arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, ballaarinta goobaha ay ciidamadooda militariga ay kaga sugan yihiin dhulka magaalada Gaza, kordhinta weerarada lagu bartilmaameysanayo dagaalyahanada muhiimka ah, soo celinta meydadka la heestayaasha, cadaadiska diblomaasiyadeed iyo joojinta heshiisyadii hore loo gaaray, yacnii inay heshiiskii gebi ahaan ay ka baxaan. Waa shan qodob oo si weyn u falanqeynaysa warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ee inta badan wax ka qora arrimaha Israa'iil. Wargeyskii Yedioth Ahronoth ayaa baahiyey marka, isaga oo saraakiil Israa'iiliyiina soo xiganaya, inay rumaysan yihiin in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay weli ay soo celin karayaan ku dhowaad sideed meyd oo dhankooda la tuumayo inay ku maqan yihiin. Xamaasna waxay horey u sheegeen in baaritaano weli ay wadaan, qalab casri ana loo baahan yahay. Dowladda Masar ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Tani marka waxaa la isweydiinayaa, ma waxay qayb ka noqonaysaa marmarsiyaha Israa'iil ay u raadinaysa inta badan dib ugu soo laabashada dagaalka? Iyadoo sidaasi ay tahay, cadaadis xoogan ayaa haddana Israa'iil la saaraya, iyadoo laga dhaadhicinayo in xoogaga iskacaabinta ugu dambeyn hubka ay dhigi doonaan, wax kasta oo awood iyo xoog ay ku doonayeenna hadda wadahadal lagu xalinayo, loona baahan yahay Netanyahu inuu in badan tanaasulaad uu sameeyo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoogan waxay saaraysaa qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Cadaadisku wax kale ma ahan, waa inay dowladahani ay bixiyaan dhaqaalaha dib loogu dhisayo magaalada Gaza. Waa Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa laga doonayaa qiyaastii in ka badan 70 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dhammaantoodna waxay soo bandhigayaan shuruud la xiriirta inay bixiyaan maalgelinta intaasi la eg. Qaarkoodna waxaad moodaa inay ka labalabaynayaan bixinta dhaqaalahaasi, waxaana dal kasta uu soo bandhigayaa shuruud ah in Israa'iil laga damaanad qaado mar kale inaysan dib ugu soo laaban doonin dagaal ka dhaca magaalada Gaza, halka qaarkoodna ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan maamulka la doonayo in magaalada Gaza loo sameeyo. Waxaana qaarkood lagu eedeynayaa dowladahani inay maalgelinayaan kooxaha hubaysan ee Israa'iil ay ku abuurtay gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo amni darro ka wada qaybo magaalada ka mid ah. Warbixintu waxaa intaasay ku daraysaa in dowladahani shuruudo ay miiska ay soo saareen. Tusaale ahaan, dowladda Qatar waxay doonaysaa damaanada in Israa'iil mar kale aysan dib ugu soo laaban doonin dagaalka, oo ay ballan qaaday inay ixtiraamayso wadahadallada iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Waxaa sidoo kale dowladda Qatar ay doonaysaa inay saameyn muuqato ay ku yeelato siyaasadda iyo maamulka magaalada Gaza ee mustaqbalka la doonaya magaaladan in loo dhiso. Sacuudiga oo kale waxa uu wajahayaa culays miisaaniyadeed oo ka dhashay hoos u dhaca ku yimid qiimaha shidaalka, Mana doonayo inuu bixiyo dhaqaale aan shuruud lahayn. Imaaraadka Carabta wuxuu dalbanayaa damaanad siyaasadeed oo qeexaysa cidda maamulaysa magaalada Gaza, waxaana uu ku adkaysanaya in Xamaas si buuxda hubka looga dhigo iyo in maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed isbeddel lagu sameeyo haddii ay bixinayaan dhaqaalaha intaasi la eg. Sidoo kalena dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar iyagana shuruudo ayay wataan, inkastoo aysan qayb ka ahayn dowladaha xoogga lagu saarayo inay bixiyaan maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah, waana kula wadaagayaa. Falanqeeyaasha marka waxay isweydiinayaan, waa maxay sababta mar kale Israa'iil ay u baahinaysa muuqaalkan waqti xaadirkan, iyadoo muuqaalka uu qamiiska hugan yahay horay uu u baahiyay telefishinka Aljaziira, laguna soo bandhigay barnaamijka ahaa Waxa Qarsoon Ayaa Ka Badan? Dhinaca kale, waxay warbaahinta Israa'iil ay baahinaysaa inay ka fakarayaan dib u laabashada dagaalka magaalada Gaza haddii xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay diidaan wareejinta meydadka weli dhinacooda lagu tuhmayo. Wargeyska Jerusalem Post ayaa baahiyay in Israa'iil ay ka fakarayso shan arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, ballaarinta goobaha ay ciidamadooda militariga ay kaga sugan yihiin dhulka magaalada Gaza, kordhinta weerarada lagu bartilmaameysanayo dagaalyahanada muhiimka ah, soo celinta meydadka la haystayaasha, cadaadiska diblomaasiyadeed iyo joojinta heshiisyadii hore loo gaaray, yacnii inay heshiiskii gebi ahaan ay ka baxaan. Waa shan qodob oo si weyn u falanqeynaysa warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta ee inta badan wax ka qora arrimaha Israa'iil. Wargeyskii Yedioth Ahronoth ayaa baahiyey marka, isaga oo saraakiil Israa'iiliyiina soo xiganaya, inay rumaysan yihiin in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay weli ay soo celin karayaan ku dhowaad sideed meyd oo dhankooda la tuumayo inay ku maqan yihiin. Xamaasna waxay horey u sheegeen in baaritaano weli ay wadaan, qalab casri ana loo baahan yahay. Dowladda Masar ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Tani marka waxaa la isweydiinayaa, ma waxay qayb ka noqonaysaa marmarsiyaha Israa'iil ay u raadinaysa inta badan dib ugu soo laabashada dagaalka? Iyadoo sidaasi ay tahay, cadaadis xoogan ayaa haddana Israa'iil la saaraya, iyadoo laga dhaadhicinayo in xoogaga iskacaabinta ugu dambeyn hubka ay dhigi doonaan, wax kasta oo awood iyo xoog ay ku doonayeenna hadda wadahadal lagu xalinayo, loona baahan yahay Netanyahu inuu in badan tanaasulaad uu sameeyo. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa cadaadis xoogan waxay saaraysaa qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Cadaadisku wax kale ma ahan, waa inay dowladahani ay bixiyaan dhaqaalaha dib loogu dhisayo magaalada Gaza. Waa Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa laga doonayaa qiyaastii in ka badan 70 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dhammaantoodna waxay soo bandhigayaan shuruud la xiriirta inay bixiyaan maalgelinta intaasi la eg. Qaarkoodna waxaad moodaa inay ka labalabaynayaan bixinta dhaqaalahaasi, waxaana dal kasta uu soo bandhigayaa shuruud ah in Israa'iil laga damaanad qaado mar kale inaysan dib ugu soo laaban doonin dagaal ka dhaca magaalada Gaza, halka qaarkoodna ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan maamulka la doonayo in magaalada Gaza loo sameeyo. Waxaana qaarkood lagu eedeynayaa dowladahani inay maalgelinayaan kooxaha hubaysan ee Israa'iil ay ku abuurtay gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo amni darro ka wada qaybo magaalada ka mid ah. Warbixintu waxaa intaasay ku daraysaa in dowladahani shuruudo ay miiska ay soo saareen. Tusaale ahaan, dowladda Qatar waxay doonaysaa damaanada in Israa'iil mar kale aysan dib ugu soo laaban doonin dagaalka, oo ay ballan qaaday inay ixtiraamayso wadahadallada iyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Waxaa sidoo kale dowladda Qatar ay doonaysaa inay saameyn muuqato ay ku yeelato siyaasadda iyo maamulka magaalada Gaza ee mustaqbalka la doonaya magaaladan in loo dhiso. Sacuudiga oo kale waxa uu wajahayaa culays miisaaniyadeed oo ka dhashay hoosudhaca ku yimid qiimaha shidaalka, mana doonayo inuu bixiyo dhaqaale aan shuruud lahayn. Imaaraadka Carabta wuxuu dalbanayaa damaanad siyaasadeed oo qeexaysa cidda maamulaysa magaalada Gaza, waxaana uu ku adkaysanaya in Xamaas si buuxda hubka looga dhigo iyo in maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed isbeddel lagu sameeyo haddii ay bixinayaan dhaqaalaha intaasi la eg. Sidoo kalena dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar iyagana shuruudo ayay wataan, inkastoo aysan qayb ka ahayn dowladaha xoogga lagu saarayo inay bixiyaan maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah, waana kula wadaagayaa.